Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanbaa kheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka, ciid mubaarig, kulla caam waanta bilkhayr. Haatan waxaynu ku sugannahay halbowlaha caasimadda Hargeysa ee Maroodi Jeex, taasoo dadweynaha Somaliland ay iskugu soo baxeen munaasabadda ciidda oo isku gacan qaadayaan ciid mubaarig, cafis iyo masaamax. Haddaba waxaannu leenahay mar labaad, meel kasta oo dalka gudihiisa iyo caalamkiisaba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, ciid mubaarig. Waxaan ballan qaadi doonnaa, haddii Allah awoodana ogolaado, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu si toosa idinku soo gudbin doono dadweynaha Somaliland si toosa uga ciiday maalintan maanta. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa iyagu shacabka iskugu soo baxay halbowlaha magaalada Hargeysa oon weydiin doono qof qof cidda uu jecel yahay inuu munaasibadan uu maanta kaga faa'idaysto. Maama, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Magaca, maamo?
Magacayga Shaadiye Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland, dhammaan ummadda muslimka meelay joogtaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Dadka ciid mubaarak, laakiin dadka haddaan qof qof u soo qabto dee in baan ka tegayaa, ma ogtahay? Dhammaan waxaan salaamayaa reer Jaamac Shirdoon oo dhan, waxaan salaamayaa reer Ciga Xirsi oo dhan, waxaan salaamayaa dhammaan waxay dhaleen oo dhan iyo asxaabtayda Xayaad Maxamed Nuur, Nasre Maxamed Nuur, dhammaan Layle Maxamed Nuur, intaana waan salaamayaa. Waxaana kaloon maanta leeyahay alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa kuwabaali ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Odayaal talinaya dhallintoo ku dulfaysha, roobkoyna siiyey raxmad baynu ku oolay, rabadaan ku salaanay, wasalaanaye maanta si wanaagsan u ciida, wasalaanaye maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid mubaarig walaal.
Ciid mubaarak walaal.
Horen magacaaga walaal?
Magacayga Maxamuud Xeef.
Salaamsa munaasabadda.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto munaasabadda ciida fidriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan salaamaya ummadda meel kastoo caalamka daafiisa ka joogaan, madax iyo shacabba. Halkan waxaan jeclahay ugu horreyn ka salaamo qoyskayga, aabbahay iyo hooyaday iyo carruurtayda oo jooga magaalada Burco, iyo sidoo kale xaaskayga oo joogta magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale weliba soo koobi kara maayo qoys kale haddaan qof ku salaan, laakiin caam ahaan ama guud ahaan Ciid mubaarak baan leeyahay.
Leedahay ciid mubaarak. Tahay ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Ugu horreyn walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdicasiis Xasan Cali Shire.
Cabdicasiis, saaka halkeed kusoo tukatay?
Walaal, waxaan kusoo tegay masaajidka jaamaca.
Sidee baa lagu tukaday?
Walaal, si fiican, ummadda reer Somaliland si fiican bay ugu tukadeen masaajidka.
Waad mahadsan tahay. Munaasabaddan ciidda adoo ka faa'iidaysanaya yaa salaamsa?
Walaal, waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga magaalada Ceerigaabo iyo xaaskayga oo aan adduunka ugu jeclay, Faadimo Cali Ismaaciil Suudi. Marka waxaan leeyahay dhammaantiid iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto iyo ummadda Somalilandba ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaal, waad mahadsan tahay. In ciid mubaarak baan ku leenahay. Aanu yaro leexdo dhinaca ciyaalka, waan idiin diyaar baanahay cid walba inaan laga qaban doono maalintan. In ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Maxamed Axmed Caa, anigoo magaca anoo ku bilaabaya maxaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan salaamaya hooyadii, aabbahay iyo inta la soo iyo inta la xidhiidhta.
Dhammaantood ciid mubaarak, cid walba ku garanaysaa.
Wa antum bikhayr.
Haye, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magaca walaalo?
Ismaaciil Axmed Cawaale. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, anigoo si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, hooyadii, aabbahay iyo ciddii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. In ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Magacaaga?
Mustafa Cali Ibraahim.
Mustafa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Saaka ma soo tukatay?
Haa.
Maxay ku soo tukatay?
Guryiisamo, garoonka guryiisamo.
Raacday Abo?
Yaa.
Abo raacday?
May, walaalahay baan.
Maasha Allah. Haye, ciid mubaarak. Yaad salaamsaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay oo jooga dalka Sweden iyo Ireland, ayaan Cali Ibraahim iyo Hibi Cali Ibraahim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, adiga iyo adigana waan ku salaamaya.
Ayo walaal macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaaga?
Mustafa Aadan Cawaale.
Haye.
Waxaan salaamayaa degmada aabbahay hooyadii baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhalinyarada. Waxaan salaamayaa walaalahay.
Waxaan salaamayaa adigana waan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Magacaaga walaal?
Magacayga anoo ku bilaabay Khaalid Ibraahim Xuseen. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Somaliland baan salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Oona salaamta ku bilaabay aabbaha iyo hooyaday. Ciid mubaarak ayaan salaamaya.
Waa ciid mubaarak baad leedahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogtaan, intay dul joogtaa iyo inta kale ee hawada naga daawanaysa, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdicasiis Qaasim Tiiriye. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan reer Qaasin oo dhan. Waxaan ku xigsiinayaa labadeeda carruura, Sakariye, Mushtaaq. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan ciidanka jooga jiidda hore Somaliland. Sanadkan sanadkiisa ku ciida baan leenahay barwaaqyo, bashbash. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Walaal, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha, shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee amniga sugay. Bashbash iyo barwaaqaan ku ciidnay. Waxaa kaloon u ducaynaya ummadda reer Falastiin ee dhibaataysan, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, gaalada Allaha jabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal. Waxa Magacayga waa Mahad Maxamed Jaamac.
Magacaaga walaal?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland iyo madaxdayna hogaamisaba, ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Intaa waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay iyo dhammaan ehladayda oo dhan intaa i daawanaysa insha Allah.
Ciid mubaarak walaal, magacaaga
Magacayga waa Xamse Xasan Xuseen. Waxaan galaa xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Liiga Booliska. Dareenkayga haddaan karamo aad iyo aad bay fiicanta. Joogayga meel aad xasaasiya marsa dhammaan muslimiinta caafimaadkii ku ciiday, dhammaan dee walaalaheena dee reer Falastiin ee xabadaha iyo ku ciidaya iyo madaxweynaheena iyo dee inagu ciiday waddanka Yuruba. Anu waxaan oran lahaa dhammaan ummadda Somaliland aad iyo aad baan salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo.
Ugu horreyn walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Maxamuud Miicaad. Waxaan halkan aan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Maxaan ku dhaha, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland inay farxad ku ciidaan ayaan u rajaynayaa. Bisha Ramadaan Ilaaha nagu sameeyey inaannu si fiican oo maxaan ku dhahdaa ammaan oo nabadgelyo ah aanu u gudanno maxaan ku dhahdaa cibaadada Ilaahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa TV-ga Somaliland, qaranka ee Somaliland. Mar labaad qoyskayga oo ay ugu horreyso xaaskayga iyo maxaan ku dhaha carruurtayda oo magacyadoodu ay kale yihiin. Xaaskayga waxaa la yidhaha Raxma Bashiir Cumar. Waxa kale oo aan salaamayaa carruurtayda Cimraan Farxaan Maxamuud, Maxamed Amiin Farxaan Maxamuud iyo maxaan ku dhahdaa Amata Farxaan Maxamuud.
Dhammaantood waxaad leedahay in ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay walaale ciid mubaarak.
Sidoo kale maxaan ku dhahdaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana u hambalyaynayaa iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan oo ay ku ciidayaan.
Mar labaadkan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogta dhammaanteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aan salaamayaa xaaskayga iyo ehelkayga, dhammaan reer Siciid Cige iyo dhammaan ehelkayga o dhan baan salaamaya, leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak walaal. Waxaan halkan ka salaam magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Fahad Maxamed Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, aabbahay Maxamed Cabdilaahi oo Cabdi iyo hooyaday Sanab oo Cali. Waxaan halkan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda ciidan qaran ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka, ciidamada booliska iyo ciidamada asluubta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo.
Aamiin walaal, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Macal ciideen, macal ciideen.
Horeen walaal, magacaaga?
Walaal Cabdiraxmaan Aadan Faarax waa la yidhaahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafeeda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan asxaabteeda iyo dhammaan wixii muslimiina. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin qoladiina TV-ga qaranka.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oon leeyahay ciid mubaarak, iyo dadkii runtii garanaya muuqayga iyo aragaygaba runtii garanaya. Waxaan halkan ka salaamayaa Cawil Cabdi Kaahin iyo Nimco Cabdi Wahaabo, runtii leeyahay ciid mubaarak. Waxaanan runtii leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhame Yuusuf Cawil Jibriil, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaha ku dhaqan ee muslimiinta waan salaamayaa.
Mar labaad waxaan salaamaya guud ahaan ummadda islaamka ayaan salaamay meel kastoo ay joogto dunida daafeeda. Waxaan mar labaad ka salaamayaa bahda TV-ga qaranka ayaan ka salaamaya. Waxaan mar labaad ka salaamaya ciidanka qaranka iyo jiidaha hore dhammaan gebi ahaan dalka ku xeeran. Waxaan halkan mar labaad saddexaad ka salaamayaa eheladeyda ugu horeeyo aabbaha iyo hooyada Cawil Jibriil Ciid iyo Carfi Diir Warsame, xaaskayga Sahre Ibraahim Sugulle iyo dhammaan carruurtayda ayaan salaamayaa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Saaka ka soo tagtay?
Saaka waxaan kusoo tukanay taliska guud baan kusoo tukanay, taliska ciidanka qaranka.
Maasha Allah. Riiskii maanta waad ka timid.
Waxa weeye dalka waxa weeye waa yowm alfarax, inkastoo heegan aan ku jirno 100% ah, haddana waxa weeyaan yowm alfarax oo waxa weeyaan cid hananta waa joogaan dalka.
Iyo tahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak. Ugu horreyn magacaaga?
Marka hore magacaygu waa Maxamed Ciise Hurre. Mar waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa saaxiibaday meel kasta oo ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan eheladayda. Waxaan salaamayaa xaafadayda. Waxaan salaamayaa bahda weriyayaasha. Waxaan salaamayaa saddexda golo wakiil. Assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ugu horreyn magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la Khadar Barre Cabaase. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqo nagu soo garo. Muslimiintana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Nuur. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Saynab Jaamac iyo carruurteeda. Waxaa ku xiga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan isagana si weyn uga salaamaya halkan iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Waad mahadsantay walaal. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak macalideeda. Magacaygu waxaa la dhahaa Sharmaarke Cabdi Xuseen. Marka hore waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo xaaskayga. Marka labaad waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka labaad waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka meel walba ay ku nool yihiinba. Ciid mubaarak baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsantay walaal. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Horin magacaaga walaal?
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha dalka Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa saddexda golo wakiil. Waxaan salaamayaa baarlamaanka. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, slibta militariga, ciidanka jiidda hore. Cid walba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka. Waxaan salaamayaa hooyaday oo ah Roodo Xuseen Muuse. Waxaan salaamayaa aabbahay oo ah Cabdiraxmaan Axmed Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo ciddii garansaba. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli aam wa antum bikhayr.
Walaal, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Ismaaciil. Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo. Marka labaad waxaan salaamaya hooyaday Safiya Cabdillaahi Maxamed iyo aabbahay Cabdillaahi Ismaaciil Mire iyo carruurteeda. Waan dhammaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay walaal. Ciid mubaarak baan
Ciid alcaafiya.
Waxaan salaamaya halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, inta muuqayga iyo magacayga oo dhan garanaysa waan salaamaya. TV-ga qarankana waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak adeer.
Ciid mubaarak adeer. Annaguna waxaanu salaamaynaa, magacayga waxaa la idhahdaa Shiinaawi Maxamed Xuseen. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, miyi iyo magaalaba. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa, xaaskayga, walaalada iyo carruurahay, guda iyo dibadba, dadweynaha Somaliland waan salaamayaa. Ciid mubaarak baanu leenahay, ciid mubaarak baanu leenahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacayga waa Sidiiq Jaamac Warsame. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran, Wadani, UCID iyo Kulmiya, iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana idin leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Safa.
Safa, yaad salaamaysaa?
Aabahay.
Haye. Haye.
Iyo wayaashay.
Haye.
Iyo aabahay.
Haye.
Iyo adeeyashay.
Xagga agtifiga. Haye, waxa yar muxuu leeyahay? Haye. Waa maxayna magacii?
Telefoon.
Telefoon. Halow dhe. Waxaad leedahay dhammaan hooyo iyo aaba ciid mubaarak. Iyo sida kugu soo labiso quruxda badan.
Habayaday.
Habaryarta waxaad leedahay habayaadna ciid mubaarak. Aadna ciid mubaarak baan ku leenahay qurxeey. Ciid mubaarak. Magacaa?
Haye.
Sumaya Salaad.
Yaa salaamaysaa Sumeya?
Hooyada iyo aabbahay.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Telefoonkii baa sidataa? Maasha Allah, ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaa ku saydiyey? Haye, aabba waxaad leedahay ciid mubaarak. Haye, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak. Ugu horreyn magacaaga ii sheeg maamo. Sawsan, yaad salaamaysaa?
Aabbahay hooyadii.
Haye.
Aabbahay hooyadii baan salaamaya. Iyo walaalkay.
Iyo walaasha. Sida yaa kugu soo labisa quruxda badan?
Hooyad bay soo igu soo labistay.
Hooyada magaceed?
Amran.
Ma salaamaysid?
Waan salaamaya.
Aabbana?
Waan salaamaya.
Ardaydii?
Waan salaamaya.
Iskuulkee dhigataa?
Iskuulkaas naga xigaan.
Waxaad leedahay ciid mubaarak. Haye, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo.
Ugu horreyn walaal magacaaga?
Ikraan Axmed Yare.
Yaad salaamaysaa munaasabadan ciidda?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland, carruur iyo ciroolaba, madaxdayada, ciidamada qalabka sida. Maasha Allah, waan ku faraxsanay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah, ciyaalkeena ku hor jooga maadaa dhalay?
Ciyaalka saddex carruur anaa dhalay, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, haa.
Ciid mubaarak maamo.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Cali.
Yaad salaamaysaa?
Aabo iyo hooyo.
Haye.
Ya habo.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Inay ku dhasheen.
Maasha Allah, maxay ku kala duwan yihiin ciidda Kanada iyo tan Hargeysa?
Maasha Allah, taa dee maa dareemayn ciid, laakiin tan ciid baa dareemaysa, carruurtii dadkii wada labisan. Laakiin waddankaas waddan gaaluu ahaa, ma dareemi kartid masaajidka marka tagto mooyaane ma dareemaysid ciid. Laakiin halkan alxamdulilah meel kastoo tagto ciid baa dareemaysaa.
Waad ku faraxsantahay maanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kastana waxaan ku fikirayaa inaan imaado ciid kasta aan Hargeysa ku ciidiyo Somaliland.
Waay dareen gooni bay ku tahay maanta.
Ha, aad iyo aad.
Waad mahadsantahay, ciid mubaarak.
Maasha Allah,
ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Hooyo, aabbo Maxaad leedahay dhammaantood?
iyo walaale. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa Fariid?
Maxamed.
Maxamed, yaa ku wada aabbo?
Abtiyo dheh.
Abtiyo.
Maasha Allah, yaa salaamsaa?
Hooyadii aabba.
Haye.
Iyo Ummadda islaamka.
ummadda islaamka. Meel walba joogaanba. Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Abtiyana waa salaamsaa?
Haa.
Walaal ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Walaal Cabdi Xasan baa la yidhahdaa. Walaal aad iyo aad baan ugu faraxsanay ciidda iyo nabadgelyada ka jirta waddanka iyo bulshada iyo ubaxa soo korayay ku ciidaya waddanka nabadgelyadiisa. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba joogaanba sida nabadda ku ciiday. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxda kale meel walba joogaanba. Marka xigtana waxaan salaamayaa waalidiintii iyo dadkii qaraabada ahaa. Ciid alcaafiya baan walaal ku leeyahay.
Walaal ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ay walaal, aamiin.
Ugu horreyn walaal magacaaga ay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Faarax.
Nuur iyo salaam saciidan.
Waxaan salaamayaa wax allaale wixii islaama ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku abtirsada iyo bulshada reer Somaliland oo dhan iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, ciddaan abtiga u ahay, kuwaan adeerka u ahay, kuwii aan dhalay, oloftan wixiiba waan salaamaynaa.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak, xataa xaaskii.
Maasanta walaalo, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, kulli caam wa antum tayibuun. Waxaan leeyahay walaal magacayga waxaa la Mustafa Xasan Sulub. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda bulshada Somaliland iyo caalamka islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum tayibuun, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leenahay khayr badan baynu soo qabannay, camal badan baynu soo qabannay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay iidan iidiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa hooyaday Xaajiye Faadimo Ismaaciil Axmed iyo carruurtayda, kuwaan abtiga u ahay, kuwaan adeerka u ahay, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhowaada, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna ha inagu joojiyo.
Aamiin walaal, waad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bilkhayr. Magacayga walaal Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed baa leedaa. Ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allaahu minna wa minkum, Ilaahay naga aqbalo acmaasha. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xaawo Cali Ibraahim, xaaskayga Deeqa Cabdulaahi iyo inantayda Mumtaas Cabdiqaadir oo ila socota, iyo inkas dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ama ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Waad mahadsantahay, ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Iska daa, aabaha ayaa kuu qaaday ciiddii. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ciid alcaafiya.
Ugu horreyn adeer macaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Kooshin.
Ugaas.
Ugaas Kooshin baa la yidhaha.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan baan salaamayaa meel kastuu joogo. Waxaa kaloo gaar ahaan u salaamaya reer Somaliland, mid dabadeed iyo mid gudadeed. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo salaamayaa hooyaday Faatimo Cali oo makaayni ah Iyo gabadhayda Jamaad oon aad u jecelay.
Waxaad leedahay dhawaatan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leedahay.
Waad mahadsantahay adeer, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak adeero.
Haye, ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga?
Anigu waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Warsame.
Haye Cali ow, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadka islaamka intuu meeshu joogaba waan salaamayaa.
Haye.
Dowladda Somalilandna waan salaamayaa. Idinka laftiina waan salaamayaa.
Kaa qaadna adeer.
Waxaa kaloon salaamayaa dee waalidiintayda iyo carruurtayda ciidda ka badanoo waxaasoo dhan waan wada salaamayaa.
Xaaskiina?
Xaaskiina waan salaamay. Afar xaas weeyaane dee tebaan salaamay, afartaba waan salaamay.
Adeer waad mahadsantay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan le, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ugu horreyn magacaaga?
Kulli caam waanti bikhayr. Xasan Xuseen Maxamed adeer. Waxaan dee salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan iyo carruurtayda, xaaskayga Raxme Ismaaciil Cabdi iyo dhammaan iyo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Mudane Faysal Cali Xuseen, musharaxa Jamaal Cali Xuseen, muxuu ahaa ninka lagu lahaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, dhammaan xisbiga mucaaradka ayuu ciidoon ka tirsanaya aniguna.
Ugu horreyn walaal magacaaga, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Ibraahim Cismaan. Kulley waxaan salaamayaa maanta ciidda dadka horta halkan huldheelkan dalxiis oo dhan ku ciidaya waan salaamayaa, aabbaha iyo hooyadii waan salaamayaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan asxaabtiina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon salaamaya mas-uuliyiinta qaranka, uga horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamaya ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga oon leeyahay iyaguna difaaca dalka hala adkeeyo, nabadgelyana hala sugo. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu horreyn magacaaga walaal, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Daawud Ibraahim Cali. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Adigaan ku salaamayaa. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, waxaan salaamaya dhammaan walaaladay, waxaan salaamaya dhammaan faamiligeyga, dhammaan waxaan salaamaya dadka muuqayga iyo magacaygaba garanaya.
Ugu horreyn walaal magacaaga, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah minna wa minka insha Allah. Aad baan u faraxsanaya. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa labadeeda waalida qaaliga ah, Abba Xasan Cali Warsame iyo hooyo Ruuf Faarax Cismaan, ehladeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda, jaarkayga. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka guud ahaan, dhammaan caalamul islaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Sareedo.
Sareedo yaad salaamaysaa?
Deeqa.
Hooyo ma salaamisid? Hooyo, umo, maama?
Umo.
Haye, ciid mubaarak baad leedahay.
Haa.
Aabbo?
Amay.
Walaalo ma salaamisid? Aabbo ciid mubaarak. Baaba ciid mubaarak baad leedahay.
Haa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga?
Shayma.
Shay miyaad salaamaysaa?
Ayeeyaday Deeqa.
Haye.
Iyo hooyaday.
Masha Allah. Haye.
Iyo aabahay.
Haye.
Iyo walaalay.
Haye. Dhammaan waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنك.
Magacaaga?
وسيد.
Maasha Allah. Haye.
Ayeeday baan salaamayaa, Deeq Cabdiraxmaan iyo abtiga Yuusuf iyo kulli baan salaamaya.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid alcaafiya walaal.
Ugu horreyn walaal magacaaga?
Magacayga waa Zubayr Maxamed Muumin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla sana wantum dayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa weeyaan halkan waxaan ka salaamayaa oo kale hooyaday qaali, hooyo Khadiijo Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga iyo ilma wiilkayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla sana wantum dayibiin.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid alcaafiya walaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cabdi. Run ahaantii awalan marka hore waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka ah oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiinteyda iyo walaalahay oon dhammaantood leeyahay iyagana kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada marwo iyo run ahaantii ummadda Somaliland oo dhan. Waxaana leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo amni taama Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ciiddaa ciiddeeda kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreyn walaal magacaaga, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Jecsan Mare. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horreyn idinkaan salaamayaa TV-ga qaranka. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan u ducaynayaa shucuubta islaamka ku nool Falastiin, ayagu madfaca ku ciidaya halka anagu nabadda ku ciidayno. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashibo barwaaqaha idinku gaarsiiyo, colaadana ha idinka dulqaado, sideedoo kale nabad ha idinka dhigo. Waxaan kalaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, maxaan ku idhahdaa, dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan mujtamaca Somaliland, eheladeyda iyo qaraabadayda iyo asxaabteyda iyo qof kastoo magacayga iyo muuqayga yaqaano oo markii arka garanaya, dhammaan waan salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Magacay waa Yaasiin.
Yaad salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo dalka Sweden jooga iyo ayeyda oo xaggan joogta.
Waxaa leedahay dhammaantood ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak dhammaan.
Horen magacaaga walaal?
Waxa weeyaan waa Xuseen Wadaadire weeyaan magacaygu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta joogaan, madaxweynaha, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkii marwadiisa, golaha wasiirada, golaha wakiilada, dhammaan waan salaamayaa shacabka Somaliland dhammaantood iyo faamiligeyga waa dhammaan waan salaamayaa. Ciid mubaarak kulligood.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cali Axmed, Cabdiraxmaan Jooma la yidhahdaa. Haa, waxaan halkan maanta ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Qasa ee dhibaatadu haysato, oon leeyahay Ilaahay dhibaatada ha idinka dulqaado. Waxaan sidoo kale aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha marwadiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta ee kala gedisan iyo golayaasha dhammaantood xukuumadda. Waxaan leeyahay sanad barwaaqa aynu sanadkaa sanadkiisa sanad barwaaqaa ku gaadhno. Waxaan si gaara iyaduna halkan uga salaamayaa hooyaday Khadiijo Jaamac Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan intii muuqayga garanaysa oo aan leeyahay ciid ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka oo aad aad u jecelahayna barnaamijyadooda iyo oo magaranaysaa soo dayntooda aan xiiseeyana, iyagana aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga walaal waa Khadar Maxamed Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad, iyo waxaan salaamaya dhammaan xukuumadda Somaliland. Marka saddexaad waxaan salaamaya faamiligeyga oo aad u ballaaran iyo asxaabteyda oo aad u ballaaran oon leeyahay kulli caam wa antum bikhair.
Magacaaga walaal, waad mahadsantahay.
Magacayga walaal waa Cabdiweli Maxamed Kulmiye. Dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland waan salaamayaa, gaar ahaan kow waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo marwadiisa qaaliga. Dhammaan waxaan salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan hooyaday, aabbahay.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Farax Waale.
Haye.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan salaamayaa carruurtayda, waalidkayga iyo dhammaan ehelkaiyo qaraabada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha guul iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Soomaali.
Iyo salaamansaa?
Aabbaha iyo abtiyaasha iyo ayeeyaasha iyo xaafadeeda oo dhan.
Haye. Waxaad leedahay dhammaantood ciid mubaarak.
Haa.
Ciid mubaarak baan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga walaal?
Faarax.
Faarax, iyo salaamansaa?
Reerkayga baan salaamay.
Hooyo, aabbo. Haye.
Intaasun baan salaamay.
Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Magacayga oo ah Liibaa Cabdiraxmaan Maxamed. Weli waxaan salaamayaa ayeeyday iyo eedaday iyo walaashay iyo walaalkay iyo habaryartay iyo
Ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak.
Madar.
Haye.
Waxaan salaamayaa eedaday, ayeeyday, habaryartay, eedooyinkii kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Fariid.
Ismaaciil Xasan waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, ayeeyday, inamooyinkay, hablahay.
Ciid mubaarak baad Ciid mubaarak baan ku leedahay.
Ciid mubaarak.
Guule Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye. Ya salaamsa munaasabadan ciidda?
Waxaan salaamayaa eedaday Saar Maxamed Xasan iyo eedaday Faysa Maxamed Xasan iyo eedooyinkay iyo adeerada iyo walaalkay.
Ciid mubaarak baad Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Macal ciideyn.
Magacaa?
Sumaya Mukhtaar Xamed.
Haye, ya salaamsa?
Waxaan salaamayaa eedooyinkay, hooyaday, aabbahay, adeerayaashay, dhammaan wixii magacayga iyo muuqaalkayga yaqaan.
Waxaad leedahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan ku leenahay maama. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan meel kasta aad joogtaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Bil ayaynu bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu khayrkeeda ku soo jirnay. Maanta ayaa ah maalintii ciidda oo ay ummadda muslimiintu meel kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dunida caalamkeeda ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda farxadda ciidda awgeed, oo ay isku salaamayaan salaanta islaamka. Ciidal caafiya ayaanu leenahay, oo ay isku salaamayaan meel kasta oo ay joogaan. Farxad iyo wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo rayrayn iyo weji fiican ayay isku soo dhoweynayaan. Haddaba bulsho badan oo qaybo badan oo u badan dhallinyaro badan ayaa iyagu waxa ay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan, inay salaamaan eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda iyo cid kastoo ay jecel yihiin. Haddaba mid mid ayaan u weydiin doonaa intuu wakhtigu u saamaxo. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya walaal.
Ugu horreyn magacaaga walaal.
Walaal, magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamuud. Walaal, dhammaan bulshada Somaliland waa salaamaya, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaal ardaydan jaamacadda wada dhiganno. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, ugu horreysay hooyaday, sidoo kale aabbaha Yuusuf Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay.
Waxaad leedahay dhammaantood walaal ma soo koobi kartid, waxaad leedahay ciid mubaarak.
Walaal, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Waad mahadsantay walaal, ciid mubaarig ayaanu ku leenahay. Hore ayaan ugu socon doonaa mikrofoonka cidda nasiibkan ka qayb qaadan doonta maalintan ciidda. Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga walaal.
Cabdinajiib Cismaan Jaamac. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland anoo aad iyo aad faraxsan, shucuurteedana aan la soo koobi karin.
Caydiirus Xasan Qoofalaalada meesha soo sooshin. Waxaan salaamayaa aad iyo aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesha soo joojin maradada. Ciid mubaarak, ciid caafiya. Axmed Cabdi. Dhammaan wixii adduunka jooga muslinaba iyo wixii muuqaalkaaga garanaya.
Weli daawadayaal, barnaamijkii ciidda ayaynu ku sugannahay bartamaha caasimadda Hargeysa ee 26-ka Juun. Waxaan u gudbin doonaa mikrofoonka dadweynaha iyagoo isku soo baxay maalintan oo kale oo ka faa'iidaysanaya dareenkooda in iyagu cidday jecel yihiin ay ku salaamaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Aan mikrofoonka ula socdo iyaga cidda nasiibka u yeelatay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga.
Mukhtaar Cali Cabdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, khaasatan ciyaalkayga, khaasatan waalidkay. Xaggan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka bileyska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga walaal.
Magacayga waxaa la idhahaa Kamaal Xasan Daahir. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo dhan, leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamaya waalidiintay, hooyaday Cadar Jaamac Meegaag iyo aabbahay Xasan Daahir, walaaladay Nimco Xasan Daahir iyo Cabdiraxmaan Xasan Daahir iyo Khadre Xasan Daahir iyo ciyaalkeeda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil Xasan.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku leenahay ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak walaal. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan marka hore waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay marka hore kulli caam wa antum khayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Amina Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo saddexda xisbi qaran, iyo dhammaan guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak walaalayaal.
Ugu horreyn walaal magacaaga.
Axmed Maxamed Xasan baa la walaal. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda maarata Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxaan salaamaya maarata madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo waxaan salaamaya maaragtay dhammaan golaha muxuu ahaa golaha guurtida iyo golayaasha kaleba. Alxamdulillah, waxaan salaamaya sidoo kale maaragtay maamulayaasha maaragtay muxuu ahaa maamulka aadka igu qaaliga maaragtay maamulahayga maaragtay muxuu ahaa Salaam Secondary School maaragtay Saciid Faarax, iyo maaragtay dhammaan maaragtay cidda kale maaragtay waalidkayga.
Kulli caam wa anta bikhayr. Xasan Xuseen Maxamed. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo hooyaday iyo walaaladii meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid kulli caam wa anta bikhayr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Cilmi Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa akhyaartayda, waxaan salaamayaa saaxiibadayda aad igu qaaliga ah. Dabcan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan.
Khaliil Mustafa Xasan baa yidhahda. Marka waxaan ka salaamay xagga dadka islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minka saalixiin. Waxaan ka salaamayaa saaxiibaday iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si waxaan sii salaamayaa saaxiibka Guuleed iyo saaxiibka Mustafa.
Waad mahadsantay walaal. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday oo la idhaa Sayid Xuseen Maxamed, aabbahay Faysal Ismaaciil Cabdi, Maxamed Cabdi, eedooyinkay Saynabkiisii, abtiyaashay Axmed Jaamac, Nimco.
Magacaygu waa Daahir Ismaaciil Daawud. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Mahadsanid walaal. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Xamse Faysal Saleymaan.
Xamse, yaad salaamaysaa munaasabadda?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Farxiye Muuse Maxamed, aabbahay Faysal Saleymaan Saalax iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaynu dhex mushaaxanaa oo qaybo badan ka eeganaa munaasabadda ciidda, iyagoo dadku iskugu soo baxay oo iyagu kaga qayb qaadanaya dareenkooda inay ciidday doonayaan ay salaabaan. Haddaba dib waxaan istuudiga koobaad ugu celin doonaa Cali Badhan oo inoogu sugan si heesaha kala gedisan ee munaasabaddan ciidda loogu talagalay uu qayb ka mida aynugu qaadano. Qadar daqiiqada aan idinku wareejiyo.
Dhammaan ciidnaye islaamko annaana nidhi ciid wanaagsan, ciroolaha iyo carruurba badhaadhiyo farax ku ciida.
Islaam cugta oo ilaawa cadhooyinka eebba diiday, hindiga iska wada salaamo, qalbiga iska wada casuuma.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Ugu horreyn magacaaga walaal?
Fuwaad Isaaq Ibraahim.
Haye.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaam, magacaygu waa Mustafa Cabdi Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacaygu Libaa Kharajaace weeye. Waxaan salaamayaa hooyaday Samsa Cabdi Saciid, hooyaday Samsa Cabdi Saciid, aabbahay Khadir Guush. Waxaa kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan, kula caamaanta bikheer baan leeyahay. Kooxdeed Horseed noo salaamaya.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal macaan. Walaal, magacaygu waa Maxamed Siciid Aadan Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeenna bashbashay barwaaqo inuu gaadhsiiyo iyo waddankeenna oo nabada iyo ictiraaf inagoo helnaa. Ciid alcaafiya walaal, dhammaan ummadda faamiliga iyo cid walbaba waan salaamay. Waxay magacayga adigana ku salaamay walaal, ciid alcaafiya.
Ma Cabdiraxmaan Jaamac.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, Eedayaashay, ayeeyday,
Haye. Haye. Haye.
Ayeeyday, eedayaashay, abtiyaashay, Abtiyaashay.
Haye. Haye. Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Hooyaday, aabbahay.
Haye. Dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak.
Dhammaantood.
Ciid mubaarak walaal.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga Samsam Cali Saalax iyo hooyadeed Faatimo Iimaan Cabdilaahi iyo dhammaan waxay magacayga muuqayga garanaya.
Aabahay. Wadantii baan ka imid, intana iga habaysa.
Xagee ka timi?
England.
Waa mataniya England?
England.
Hargeysa weli maanta ka hor ma ku yiday?
Ha, may.
Maxaad dareemaysaa?
Iminka waxaan leeyahay hooyada islaam iyo aabahay.
Ha. Maxay gaarasa kuma aha?
Ha.
Kale maad arki jirtay markaad England joogtay?
May.
Waxaad leedahay hambalyo.
Ya.
Hambalyo baad leedahay halkan.
Ha.
Waad mahadsantahay, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Ciid caafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladaysa Maxamed Mukhtaar Xamse. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa Axmed Jawxi.
Haye.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan.
Haye.
Siiraanyana waan salaamaya.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya gabadhayda oo la yidhaha Nafiisa. Ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan wadanka Ingiriisi baan ka imaaday, waxaan u imaaday wadankan inaan salaamo wadanka.
Hooyada, aabbaha, dadka.
Haa, ayaan salaamaya iyo xabiyata.
Maa timi?
Kiin Khadraa, waxaan salaamaya habada Ifraax.
Haye, waxaad leedahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Ciid mubaarak iyo asxaabtaydaan salaamaya.
Mahadsanta, ciid mubaarak baan ku Ku arki ku maqlaya, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Iyo FC Hilaac baan salaamaya.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Magaxaan Sootar Xariir.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay, hooyadii, ayeeyadii, awowgii.
Saaka xaggee lagu geeyey?
Saaga
Yaa ku geeyey?
Aabbo.
Haye. Haye.
Khabarkiisa.
Yaa salaamsaa, Khadaro?
Walaalaha iyo adeerayaasha iyo ayeeyaasha.
Waxaad leedahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Bedra.
Badraa. Yaad salaamsaa?
Waxaan salaama hooyadii, aabahay.
Haye.
Iyo habayaasha.
Yaa sidan daadaxdar ku yidhi?
Hooyaday.
Haye, hooyadaa salaamaysid?
Waan salaamaya.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Hilaal.
Hilaal, yaad salaamsaa?
Hooyaday, aabahay.
Haye, kamarada eeg, Fariid.
Hooyaday, aabahay, adeeraha iyo adeenka ayeeyaday.
Dhammaantiin waxaa leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintii xushmadda naga mudan, meel kastoo aad joogteen dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka dunideeda, ciid mubaarak, kulla caan waanta bilkhayr. Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan ay si weyn ugu dabaaldegaysaa munaasabadda ciidda oo si ballaadhan oo nabadgelyo iyo amni ay ku dheehantay iyo farxad iyo rayrayn loogu iiday. Haddaba maraan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan iyagoo caasimadda Maroodi Jeex ayaa waxaa iyagu dadkooda iyo faamligooda iyo qaraabadooda, asxaabtooda ay u gudbisteen salaanta ay kaga qayb qaadanayaan maalintan oo kale ay kaga faa'iidaysanayaan. Haddaba haddii aan intaasi barnaamijka ku soo gebagabayno munaasabadda ciidda awgeed, mar aan mikrofoonka la dhex qaadanay dadweynaha ku dhaqan iyagoo Maroodi Jeex, ayaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bulshadii kala gadisaneed ee sida fiican iyadu noogala qayb qaadatay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oona la'aantood aana socdeen, oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cawil Cabdi Kaahin, sawirada aadka u quruxda badana dhinaca kamarada faruhu kuma go'aan ayaanu leenahay, oon aad ugu mahad celinayo, iyo hee sidoo kale Cali Badhan oon aad ugu mahad celinayo editarka iyo farsamayaqaanka barnaamijkan habayn doona, iyo anigoo Nimco Cabdiwahaab Shirdoona. Barnaamij la mida insha Allah biidmilaa inta ka horaysa waxaan idinku dhaafayaa ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.